Assalaamu calaykum. Marba marka ay soo dhawaato doorashada Turkigu, waxayse soo taraya duulaanada la isweydaarsanayo ee saxaafadeed iyo waxyaabaha labada daraf ee Erdogan iyo Kemaal Kılıçdaroğlu ay isdhaafsanayaan. Balse waxaa la yaab noqotay in markan saaxadda loolanka saxaafadeed ay soo galeen koox Maraykana, khubaro saxaafadda ku takhasusayna ah, dhanka faragashiga doorashooyinka iyo wax ka beddelka miisaanka doorashadana aad ugu xeel dheer, si gaarana loogu magacaababa kooxdii saxaafadda ee Obama, oo ku sheegan inay madaxweynihii Maraykanka ee Obama iyagu kaalinta koowaad kaga jireen sababihii uu xilkaas u qabsaday, maadaama iyagoo saxaafadda adeegsanaya ay faragashi aad u ballaadhan ku sameeyeen arrimaha doorashada, keefaddana ay dhankiisa u janjeeriyeen. Haddaba maxay ahaayeen kooxdani? Maxay ka doonayeen Turkiga? Maxay u ridayeen Erdogan? Waddo noocmaa ayay soo marayeen ridista Erdogan? Aynu xogahan xasaasinimadooda la falanqayno si aynu u fahanno xataa waaqaca Soomaaliyeed gudihiisa in xilliyada xaaladaha xasaasiga ahi ay jiraan, sida dagaalkii dhiigga badan ee nagaga daatay ee dhowaan ka dhacay gobolka Sool oo kale, siyaabahan in saxaafadda iyo waxyaabaha lagu baahinayo laynugu adeegsan karo. Hagaag, wargeyska Milliyet ayaa qoray warbixina in dalkaas Turkiga ay soo gaadheen koox Maraykana oo suuqa saxaafadda loogaga yaqaanaba saxafiyiinta Obama, maadaama ay doorashadii Maraykan ee Obama ku soo baxay farogashi iyo manipulation badan ku sameeyeen dhanka xogaha dadka gaadhaya intii ololaha lagu jiray, qodobkaas oo ka mid noqday qodobadii asaasiga ahaa ee Obama uu ku soo baxay. Waxaad mooddaa kooxdaas uu Maraykanku soo diray in Biden uu kaga dhabaynayo fikrad uu hore u haystay oo ahayd in Turkigu aanu markan gacan ugu jirin reer galbeed iyo Maraykan toona, farahoodana uu ka baxay, awoodna uu yeeshay, waxaasoo dhanna uu sababay Erdogan. Si Turkiga halkiisii loogu celiyana ay mahuraan tahay in Erdogan meesha laga saaraa, wax walbana uu samaynayo Maraykan si aanu ninkaasi dalkaas usii haysanin. Laga yaaba inaad ku qosasho ama aad wax bidhaacisa u aragto, laakiin kooxdani waxay ku takhasuseen adeegsiga baraha bulshada. Wow, adeegsiga baraha bulshada miyaa lagu takhasusaa? Maxaa lagaga takhasusaya Instagram ay ciyaal sawirro wada filtera ku shaacinayaan, ama Facebook ay caamo iyo afku xooglayaal u badan yihiin, amaba Twitter erayo kooban cid weliba ay ku soo qorayso, amaba TikToka oo bari tii lahaydba si ay tidhaahdo ay garan weyday ay daashatay? Waxyaabahaas maxaa lagaga takhasusaa? Dib ayaynu ka fahmaynaa hadalkaasi halka uu higsanayo ee qotada dheer ee ah in waxyaabahaas indheheenna la liita lagu takhasusaa. Qoladan waxay ku soo degeen hotel Istanbul ku yaalla, waxaana ay joogayaan ilaa inta doorashadu ay ka dhammaanayso. Shaqadooduna waa inay xilka madaxtinimada Turkiga saaraan odaygan Kemaal Kılıçdaroğlu, Erdoganna ay weydaariyaan iyagoo adeegsanaya barahaas bulshada. Hadda waa iyagoo adeegsanaya barahaas indheheenna aan saamaynta sidaas u weyn badanka la lahayn ama fikradda noocaasa aynan ka haysan ee TikTok, Instagram, Facebook iyo Twitter iyo YouTube iyo waxyaabaha la midkaa. Weliba Twitterka waxaa la odhan karaa waa rug ay ku kulmaan dadka xogogaalnimada lagu yara tuhmayaa ee kuwan kale iyaga oo adeegsanaya ay missionkaas fulinayaan. Waxa wargeysku intaas kusii darayaa in kooxdaasi ay sitaan 9 kombiyuutar oo nooca xogaha ururiya ee kala shaandheeya ah, mana aanay caddaynin in iyagu dibadda ay kala yimaadeen kombiyuutaradaas iyo in Turkiga gudihiisa loogu sii diyaariyey, laakiin way haystaanuun. Hagaag, halkan haddaynu ku dul hakanno, Maraykanku isaga ayaa asal ahaanba maamula baraha bulshada Turkiga iyo dalalka kale oo dhanba. Already wuu hayay xogo ku filan oo arrimahaas doorashada la xidhiidha, ama wuu heli karayaa. Manaha wax u baahan inay koox iyaga ah u soo diraan Turkiga gudihiisa si ay xogahaas u ururiyaan. Ee shaqada dhabta ee kooxdani maxay tahay? Sababta koowaad ee ay u yimaadeen gudaha Turkigu waa inay dhex galaan dadka Turkida ah ee doorashadu ay ka dhex dhacayso, si ay u fahmaan saykolojiyadda iyo xamaasadda dadka ka dhex oogan ee bulshada dhexdeeda ka jirta, oo markaa dadka aad danta ka leedahay dhex joogto iyo markaa dibaddaas ka qiimaynayso way kala duwan tahay, wayna kala daraaseen iyo saamayn duwan tahay. Marka xigta, waxay daraaseynayaan iyaga oo dad Turkiya oo la shaqaynaya adeegsanaya in ay si rasmiya isugu dayaan inay u fahmaan magaalo kasta oo Turki ah iyo dhanka ay fikir ahaan u janjeedho ama aaminaadda magaaladaas ku badan. Waxaynu ognahay in Turkiga ay si aan dhaya lahayn ugu loolamayaan oo ay maamulkiisa isugu haystaan laba daraf oo aad u kala fog oo kala ah Islaam iyo calmaani, qolo islaamnimadooda ku dheggan ama dhanka islaamka dadka Turkida iyo dalkaasba u wada oo Erdogan uu calanka u sido, iyo qolo calmaaniyana oo wixii diin iyo islaamba la xidhiidha ka firdhanaysa, dalkaas Turkigana doonaysa inay si buuxda u reer galbeedayso odaygan Kemaal Kılıçdaroğlu uu calanka u sido. Magaalooyinka Turkiga ee waaweyn labadaas daraf ayay u kala badan yihiin, oo magaalo majoritiga dadka ku dhaqan waa calmaaniyiin ama dhanka xisbiyada calmaaniyadda ayay u janjeedhaan, magaalo kalena dadkeeda majoritygoodu waa culimo ama waa dad diinta islaamka fahan ka haysta oo dhanka islaamnimada iyo Erdogan u janjeedha. Tallaabada koowaad waa inay kuwaas si wacan u kala fahmaan. Tallaabada labaad ee qoladaas lasoo diray ay qaadaysaa waa in magaalooyinka ay kala xadidaan, ayna fahmaan magaalo kasta qolada awoodda leh ee dhankeeda ay dadka magaaladaas u janjeedho, islaamka iyo calmaaniyadda ama Erdogan iyo xisbiyada calmaaniga mucaaradka, ayna fahmaan hadallada magaaladaas saamaynaya ee Erdogan ama nacsiinaya ama dhankiisa u jeedaya, halkaasna ay faragashiga ka bilaabaan. Markaa sida ayuu faragashigaas ama manipulationkaasi u dhacaya? Waa yahay, tusaale, labada magaalo ee Turkiga ee Ismiir iyo Konya waa laba magaalo oo gobollo caadiya ah. Konya waa caasimadii dowladdii Saljuuqiyadda.
Waxaa ku badan culimada oo waa magaalo ay diinta Islaamku aad awood ugu leedahay, dadkeeduna ay badanka dhankaas u janjeedhaan, mar walbana ay Erdogan la jiraan, halka magaalada Izmirna ay dadku dhanka calmaaniyadda u janjeedhaan. Islaamnimada iyo in diintii ay saaxadda dowladnimo ee Turkiga kusoo laabatana ay diidan yihiin, dhanka xisbiyada mucaaradka ee calmaaniga ahna ay u janjeedhaan. Labadaas magaalo shacabkooda maatada ah ama caamada iska ah sidii faragelin loogu samayn lahaa xogaha dhegahooda iyo indhahooda gaadhaya ayay markaa kooxdani ka shaqaynayaan. Nigada aadan waxaanu sharaxaada oo warka noo soo koob, laba weedhood noogu sheeg dadkani waxay samaynayaan, intaasaana deeqdee. Ii kaadi saaxiib, ha iga degdegin. Waxaa jira waxyaabo badan oo haddii aadan hordhacyadooda dheer ee malayacniga u muuqda fahmin, haddii si kooban lagugu sheego aanu macnahooda iyo ujeedkooda ku dhacaynine. Waa yahay, qoladani waxay samaynayaan waatan. Markaa sheekh ayaa tusaale ahaan hadlaya oo odhanaya Erdogan haddii uu soo baxo khamriga ayuu mamnuucayaa, ama sinada ayuu mamnuucayaa, ama mid uun ka mida waxyaabahaas uu Islaamku diiday, calmaaniyadduna ay soo shaac saarayso. Kadib muuqaalka sheekhaas iyadoo la adeegsanaya baraha bulshada ayaa laga ilaalinaya inuu qolyaha muslimiinta ah gaadho. Yacni magaalada Konya ee dadka dhanka siyaasadda islaamnimo u janjeedha ay degan yihiin, muuqaalkaas waa laga qarinayaa, iyadoo serfaradaas iyo kombiyuutaradaas howlahan u gaarka loo adeegsanayo si dadkaas islaamnimada u janjeedha inta muuqaalkaasi uu gaadho aanay shacbiyadda Erdogan dhexdooda ugu sii badan, halka magaalada Izmiir ee calmaaniyadda u janjeedhana muuqaalkaas lagu jahaynayo ee qof kasta oo jooga inuu gaadho la isku dayayo si shacbiyadda Erdogan halkaas loogu yareeyo, maadaama waxyaaba calmaaniyiintu ay doonayaan uu mamnuucayo sida sheekhaas uu sheegayo. Waxaan filayaa hadda inaynu fahnay muuqaalkaas uu wadaadkaasi dadka ku xamaasad gelinayey inay Erdogan la saftaan maadaama uu khamriga iyo sinada mamnuucayo ayaa sababaya in Erdogan uu shacbiyad laxaadle ku waayo, maadaama dadkii ay ahayd in la gaadhsiiyo oo ay ku qancaan, shacbiyaddiisuna ay dhexdooda ku xoogganaato, aanu kaba ag wareegayn muuqaalkii ama aanu gaadhayn. Dad hadalladaas kagaba sii didaya oo markay maqlaan dabayl uga yaacayana qof qof loo gaadhsiinayo muuqaalkaas, taasoo dhantaalid weyn ku keensanaysa shacbiyadda Erdogan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaas manipulationka lagu sameeyey ee la leexiyey in uu sababo inuu malaayiin cod weysiiyo Erdogan. Dhanka kale, qof kale oo calmaaniya oo dhanka kale u janjeedha ayaa soo boostagaraynaya muuqaal ama wax kale oo uu ku taageerayo Erdogan, isagoo ku tilmaamaya qodob dhanka calmaaniyadda la xidhiidha inuu Erdogan ka dhabaynayo ama tallaabo dhankaas la xidhiidha uu qaadayo haddii uu xilka ku soo baxo. Tusaale ahaan, inuu qofkaas yidhahdo xijaabku mamnuucayaayoo kale kaba soo qaad. Kadibna si aanu muuqaalkaasi dadka uu Erdogan codka kaga helayo ama shacbiyaddiisu ay dhexdooda ku badanayso ee nidaamka calmaaniga u janjeedho aanu u gaadhin, waxaa muuqaalkaas iyadoo kombiyuutaradaas la adeegsanayo laga qarinayaa deegaankaas Izmiir ee calmaaniga ah si aanu Erdogan dadkaas dhanka calmaaniyadda u janjeedho shacbiyad ugu samaynin. Waxaana muuqaalkaas lagu jihaynaya oo loo soo saaraya dadka reer Konya, magaaladaas Konya ee dhanka Islaamka u janjeedha, taasoo sababaysa in dad badan oo calmaaniyaddaas diidanaa oo dhanka Erdogan u janjeedhay marka ay maqlaan isaga ayaaba calmaaniyadda qayb ka noqonaya oo waxyaaba calmaaniyadda taageeraya islaamnimadana liddi ku afulinaya ayay in badani ka hadhayaan, oo haddii ay doonaan ay odhanayaan waa damiir iyo labadiisii daan oo isma dhaamaan labada qole ee tartamaya mucaaradka iyo muxaafidka, ee kii aan u codaynayaaba waa ka kale uun, sida awgeed midnaba u codayn mayno, taasoo meesha ka saaraysa cod badan oo Erdogan uu heli lahaa. Waxaan filayaa hadda in fahanka iyo suuraysiga mawduucaasi uu si waadixa inoogu cad yahay, aynuna fahanay sida ay kooxdaasi kafadda doorashada u janjeerin karto. Xogtanna qabso. Kooxdani waa kuwii ka dambeeyey in doorashadii dowladaha hoose ee Istanbul iyo Ankaraba ay qolada calmaaniyiinta ah qabsadeen, inay gacanta muxaafidka labadaas magaalo ee muhiimka ahi ka baxaan oo ay calmaaniyiinta mucaaradku qabsadaan, iyaga oo faragoshi noocan oo kale adeegsanaya. Waxay sidoo kale maalmahanba faafinayeen warar beena oo dhigaya in odayga mucaaridka ahi shacbiyad ahaan uu ka badan yahay Erdogan, taasoo dad badan oo Erdogan u janjeeray niyad jab u sababi karta. Manipulationkaas iyo faragashigaas ay kooxdaasi samaynayaan sidaas ayuu u dhacayaa, saamaynta intaas la eg ayayna sababayaan, waana sida ay ku soo saareen Obama. Innaga waaqiceenna Soomaaliyeed, marka howlaha xamaasadda gaarka alihi ay jiraan, in sidan oo kale loo adeegsado baahinta xogaha wax diidayaa ma jiraan. Dadka Turkiduna sideenna ma aha dad warraadis ah oo waxun waraysanaya, ee waa dad si u dhaga xidhan oo qofku maalinkii xisbiga uu taageero uu shan jeer bedelayo, isagoo hadba xamaasadiisu dhanka ay u janjeedho u badanaya. Waxaan filayaa barbogandooyin badan oo hore uga dhacay, hadda ka dhacaya amaba ka dhici doona dalkeenna Soomaaliyeed inaynu hadda fahmayno in faafintooda qayb laga noqon karo iyada oo qaababka loo adeegsanayo. Wasalaamu calaykum.